Noo yeelkadii haddana saa iyadoo ay tahay dadka lagama waayo qof leexiyo reer soo hadal qaada. Haddii iyadoo ninkeenaas reer soo hadal qaaday, ninka ay nin weyn weliba ugu qoran tahay, magaca ugu qoran tahay sheegay, baa dhowr jeer af ka soo xaday reerka. Waniba annagaa Jaac Siyaada, haddana Cabdisaaq Khaliif siyaasadiisa dhaliilsan. Halkaasaanu saarneen, waxaanu ka hadlanay qadiyad iyo mowqaf iyo wixii loo dhintay baanu ka hadlanay. Waxaan u malaynayaa qofka maanta shaki ka qaba ee Dhulbahantaa Jaaca Siyaadi, war dhulba Isaaq waa lagu wada jiray shilay oo Jaacsa waa looga badnaaba. Jaac Siyaada ku jir baa Dhulbahantaa kale ku jiri jiray. Qaar baa maanta weli Hargeysa wada jooga, Dhulbahanta Hargeysa ka maqan maanta ma jiro. Haddana saasay ay tahay, annaga go'aan qaadanay maanta nin Jaac Siyaada, nin Isaaq inaysan dib wax iskugu darsan. Waxaa ka dhow inuu Dhulbahantaha kale Isaaq wax isku darsadaan baa, wallaahi bilaahi talaahi ka dhow. Haddii iska daaya xuduudka u dhexeeya hadda oog iyo Gumays u dhexeeya, roob 12 roob oo iskaga dambeeya geedaha ka baxay ciidama daaqdo. Haddii kuwa daaqaana kuweynaa daaqa. Wani horta markaad doonaysaan inaad siyaasad ka hadashaan, dee ninkaas qolkuu soo furtay reer abuu magacaabi karaa oo afkuu ku carabdhaabi karaa, laakiin intiina kale qolka saaran waniba haddaad reer u baxbaxsanaysaan iyo haddaad reer odhanaysaan iskiin wax u dhaha waa baara. Ninkaa weynina weyn ugu qoran tahay dhowr jeer wuxuu ku soo celiyay Jaacsi ama boqortooya. War adigu maanta soo sharax, haddaad wax la timaadid qurux badan oo dadka aad ka gedisa, annaga kuu codaynana. Annagu qabiil ma nihin.
May, anigu waan qabaa, maxay ahayday de firi inaad cid walba is soo sharaxi karta.
Ninkaa soo dhamay soo Haa, inaadarow qofka maanta heer SSC Khaatumo, ninka Hawd selkiisa ka yimi iyo ninka Nugaal selkeeda ka yimi, inaadar meel bay ku wada dhinteen, meel bay ku wada dhinteen. Xabaalo wadareer baa loo sameeyey, hal mowqaf bayna wada dhinteen. Maanta ninka reer arkayo, jiifa jiifa arkayo, ani weli waad yar tahay, soo kar baan odhanayaa. Marka inaad annaga Jaac Siyaada, Jaac Siyaadna waa maxaan malaynayaa maanta wixii garoonka taagnaa halkaas soo dhaweynayey ee dumar iyo waxay ahaayeen wixii Somaliland kasoo wada shaqaynayeen bay ahaayeen. Laakiin lama odhanayo qof weyn oo macquul oo Jaac Siyaad haddii la yidhahdo ina Garaa Ismaaciil iyo ina Khaliifa is arkana, dee waa laba noo ilmaado ruma wada dhashay, laba walaala kala dhaleen. Taana intaasaan odhanaya. Marka aniga markaan ka hadlayno Toobin, dadkiina u bartay afka qabiilka u bartay, marbuu idka xadxadaya iscelceliya inaan argacaliyo. Marka aniga anaa Jaac Siyaada.
Balisiya wey.
Wani
Soo kufi walaal, soo kufi, soo kufi.
Maana soo kufinaya marka
ii kaadiya.
Laba eray baa odhanaya iida miya.
Waxaan kusoo kufinaya.
Maya, horta ii kaadiya, waan siinayaa, ha soo kufiye.
Annakaan rabin, annakaan doonayn nin maanta is tirin ina Khaliif ina kaaliya Catoosh, qof maanta heedhisi qabto wadin ugu jirin walaalkana Allaha ka dhiga. Annakaan rabin, afkana kaga kaajinaniyo hore inoo wadaniyo.
Waniba mid baan idiin sheegaya, anigu reer walba, anigu sida xididka Dhulbaantay oo lama hadlo, runtaan u sheega, xaqadaan u sheegaa. Shalay Garowe innagaa fadhinay oo caadaqaatayaal ahayn oo Dhulbaante maxay ahayday meel xun u horseednay, halka Jaamac Siyaad iyo Baarsame ay Hargeysa fadhiyeen, annaguna Garowe waanu fadhinay oo guryaha baanu tirtirayn. Garyahana Garowey guryaha ka tirtirayeen. Jaamac Siyaad iyo Baarsamana Hargeysa iyo Burcay guryaha ka tirtirayeen. Waanu soo dhaafnay Garowe, waanu soo dhaafnay. Maalin dhaweyd reer Buuhoodle, nimankii Axmed Garaad, masaydii Axmed Garaad baa u libiqsanaysay oo rabtay inay masaxaadda qaataan. Hadda Xasan Ugaas baa guryaha tirtiraya. War waxaan hala joojiyo guryahan la masaxayo, kiina masaxda qashinku ka buuxo oo ku ekaada guryihiinna oo sida xididka yaan loo wada hadlin. Mid baan idiin sheegayaa, Jaamac Siyaad waxaa laga rabaa inay Firdhiye taageeraan, annaguna waa la taageeraynaa. Laakiin haddii horgal Cabdirasaaq Khaliif ay soo dhisaan oo ay keenaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan u shaqaynayn, oo wallaahi buusan u shaqaynayn, hal taako oo deegaan reer SSC na uga shaqaynayn. Nin horgala oo Puntland maxay ahayd mushaar ka soo qaatay, lacag ka soo qaatay, jawaano lacag ka soo qaatay Deni, Somalilandna ka soo darsaday oo lacag ka soo qaatay, oo afku maanta oo dhan ka xadxadayay wadani, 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 oo wiilal yararoo adeera u yahay intuu hareeraha isdhigay yiri kaalaya ii kaambeyn gareeya, waayo cidduu xukumayo. Anugu maanta haddaan anoo Naaleye Axmed intaan ordo, wiilal yararoo aan adeero u ahay oo Naaleye Axmed aan idhaahdo kaalaya ii kaambeyn gareeya iyo ololeeya, waayo Dhulbaantaha iyo reer SSC da aan rabo inaan xukumo u taliyo. Qabiil baaba laygu shaambadeeyey. Ina Garaad Ismaaciil wuxuu ku khaldan yahay inuu wiilkan uu adeer ilmaadeer ninkan ay ilmaadeerka yihiin uu Firdhiye uga hiiliyo, hadduusan dan kale lahayn oo uusan mushahar Garowga ka soo qaadan.
Ina Garaa Jaamac Garaa Ismaaciil shalayna dee Hargeysu aaday, maantana Garow u libiqsanaya. New runtaa laysu sheego, maxaa beenta laysugu sheegayaa, laysugu shaambadaynaya? Garaadadiina qabsada niyow, reer walowba garaadkaaga qabso. Garaadadan koofiyad baclayaasha shalay iyagaa halkaa ina dhigay, ilmadeerayaalow, iyagaa ina gatay, masiirkeennii bay gateen. Ma ilaahiyaa? War ma ilaahiyaa meesha fafadhiya?
Mi Cabdi.
Maxaad ka cabsanaysaa?
Mi Cabdi, laba erey baa oranaya.
War garaadadan xunxun ee maalin walba tuugtaay ee iimaanka Ilaahay ka qaaday ee maalinba guri aadaya, maalinba nin kale hoos galaya, inaad erdan inooma hayaan.
Inaad
Adduunka meel garaad ka taliyaa ma jirto.
Ida
Ma jirto.
Garaadka annagaa hooyadii, garaadadan annagaa hooyadood wasnaa. Garaad aanu dhegaysanaa ma jirto na.
Ma jirto, haa. Waa qurin weeye, waa inaad
Wiilna kagama dhiman, wiilna kagama dhaawacmin. War iga aamusa hal mar ii gala.
Sidaa
Nin wiil kaga dhaawacmay dagaal ma jiro. Wiiluu adeer u yahayna kuma dhiman, miduu dhalayna kuma dhaawacmin. Wiilashoodii kiniisaday ku jiraan, qaarkood waxay ku jiraan, maxay ahayd, kalaabiyay ku jiraan, nagay caddaanay la seexdaan, habeen la tumanayaan. Inaad Ragga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa laysaga yeelin.
Ognahay kuwa badan baan.
Laascaanoodna wiil yar oo maxay ahayd meel kale kasoo shidaal qaatay, masiirkii aanu u dagaalanay, kunkunka wiil aanu u naf weynay, inuu maanta Laascaanood dhexdeeda ka yidhaahdo waxay u dhinteen xaq ma ahayn. Dee inaad wax layska ogolaanayo maaha, wax layska yeelayana maaha. Wiilna kagama dhaawacmin.
Mid baabaanay garaadada.
Wiilkiisu hadduu ku jiri lahaa maanta muxuu ma dhihi lahaa hadalkaa? Hadduu wiilu dhalay hadduu dagaalkaa ku dhiman lahaa, dee hadalkaa ma dheheen. Laakiin ina Khaliif wiil uu dhalay baan dagaalka ku jirin, miduu adeer u yahay baan ku dhiman, ku dhaawacmin, isagaan ku dhaawacmin. Xanuunka ma oga annaga adeer, xanuunka dareemaynaa. Kuwii nala dhashay baa ku dhintay, ku dhaawacmay, maxay ahayd, u halgamay. See markaa wiil yaroo Garoowe shidaal ka soo qaatay uu aniga ii dhihi karaa wixii loo dagaalamay khalad bay ahayd, ee loo dhimanayay khalad bay ahayd? Kuwii horena khalad bay ku dhinteen, kuwa dambana inaga dhiman maayaan. Taa macnaheedu waxay tahay Ceerigaaba waanu hibeynay. Anuu nin reer Ceerigaabaa baan ahaa. See uu ku ogolaanaya in uu nin musharaxa la soo shir tago Ceerigaaba waan hibeeyey?
Miyaa inaad u doodaysid waryaa saa kii diiday Ceeri Gaabo in la galo?
War waxaa naga tuur, war waxaa naga tuur qulka.
Haddii Ogaadi, ma tuuraye.
Tuurista ka
Ma tuuraye, lama tuuraye.
Hooyadaa tuurista ka was.
Dee maya, ka daa cayda, ka daa.
War annaga Ceergaabo u dhalanay oo aan xilligeeda Ceergaabo ahayn.
Maya, inaadeer dhegeyso.
Ceergaabo ku leeyahay.
Inaadeer, maya, horta inaadeer dhegeyso, waxaa laga yaabaa inuu dee hal mar inaadeer hal mar hal mar Anaa fahansiinaya inaadeer, anaa u sharaxaya, anaa reer Ceerigaaba
Waxaasoo miidhan bay ka dhigtaan, waa ciyaalkeena Khaliif.
Ka hadlin.
aan mar u sharaxo.
Intaasaan ula hadlaynay anagu.
Inaadeer, maya, inaadeer u kaadi dee, Qalasow. War inaadeer dhegeyso, inaadeer Firdhiye markuu ahaa Ceerigaaba aadi maaye, dee inaadeer wuu ku saxsanaa, anaa ale wuu ku saxsanaa. Ceerigaaba dee Dhulbaanta keliya ma geli karo inaad, weliba inagoon diyaarsanayn oo cusbitaalladeennii diyaarin oo agabkeennii diyaarsan oo abaabul xooggan aan gelin oo dagaal ka soo baxnay, inaadeer dagaal hor leh laguma geli karo. Waxaa loo baahan yahay caqli iyo maskax degan baa loo baahan yahay. Orod looma baahnaa. Ceerigaaba keligaa kaama maqnaa, Warsangeli bay ka maqan taha, adigana waa kaa maqan taha. Marka haddii aan Ceerigaaba iska orodno oo tiknikada iyo hubkaynu haysanno iyo ciidankaba layna ka furto, war maxaynu faa'iidnay marka? Adoo xanaaqsan iyo adoo faraxsan labadaba decision lama qaato, go'aan degdega lama qaato.
Maya, taas waa sax.
Markaad faraxsan tahay iyo markaad xanaaqsan tahay, emotionalkaaga laga faa'iidaysanaya.
Taas waa sax, laakiin waxaan kuu sheegayaa
Ruwa islaamantiin Mi Cabdiyo, Garaad iyo dhammaan akhyaarta qolka saaran. Hadalku waa intaa tiri Garaad Mi Cabdiyo, waa rune, farxad iyo murugo labada midna wax laguma jaangooyo, ma garata? Aniguna waa ogaayo, hadda ka hor baan ka hadlay moogta arrintan Cerigaabo iyo muhiimad iyo arrinta iyo khuseynta maamulka cusub ee Khaatumo State. Waxaan ku idhi haddee sideeda banaanba mahmaahdu iga khaldantaan malaya, dhaanka loo kala eeg miyay ahayd Garaad? Haddii meesha nimankii Warsangeli aanba wax activity aysan arrintaa ku lahayn, haddii Dhulbahanta iyo maamulka cusub iyo awal bay dab ka soo jeesteen, maalin walba inay dab ku ordaan. Aniga aragtidaasu waxay ahayd in mid ka fiirsi u baahan, waana sidaa tiri Garaad. Halkan marka maqolo Warsangeliyaho qunuuda baa qolkaaga saaran hadeer oo arrintaas rabta inay
May. May, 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 may.
Maxaa ku keenteen barnaamijka Landheer?
Maya, doorashaanu ku jirnaa, Cismaanow. Maamulkii baa doorashaanu ku jirnaa.
Niyo marka anigu waxaan idin leeyahay, Anigu waxaan idin leeyahay,
Mi Cabdi.
Nin dooran baa la dooranaya.
Warniyow, wixii aynu u dagaalanay, anigu mid baan idinkaga tegayaa, idinkaan hadalka idinku soo wareejinayaa. Warniyow, wixii aynu u dagaalanay ee aynu u dhimannay ee guryaheennu u dumeen ee gabdhaheennu maxay ahayd u dhimanayeen ee wiilasheennu u dhimanayeen ee abwaanadeenna iyo haldoorkeennu u dhimanayay, adeerayaalow, yaynaan ku dhimin siyaasi calooshii u shaqaystaa oo meel kale ka yimi oo meel kale laga soo shidaal oo ka soo shidaal qaatay. Wallaahi baan laysaga yeelin iyo bilaahi iyo tallaahi baan laysaga yeelin. Cabdirasaaq Khaliif Lascaanood wuu ka baxaya, waa inuu ka baxa saacadahaas.
Khaatumo laga
Mi Cabdiyow, mi Cabdiyow, mi Cabdiyow, inaad muur gala dee, muur gala.
Sidaa sheegtay waa sax.
Dee inaad
Hadalka inuu kala
laba jeer baad nagu dul hadashay.
Muur gala, muur gala inaad
Muudgalniyo.
Isu
Sheekayo inaad waa hadashay, muur gala.
Iikaadii inaadeer may ma hadlin, waa israacsanayaa. Fiiri, waa saxe garaadku. Mi Cabdiyow, rabitaanka bulshada ayaa wax walba lagu bayska. Fiiri, nin meel ka yimi, anigu aragtidaa ma qabo, ama dowlad federaal ha soo buushgaraynayso ama midda Puntland iyo siyaasado kale iyo moogtahay oo nin jeclaysi ah laga wado. Anigu waxaan rabaa dadka reer Khaatumo State, fiiri, inay tashadaan aayahooda. Shalay bay dhinteen, dhaawacmeen, burbureen, barakac ku dhacay. Haddee aayahooda iyagaa gacantooda ku jiraa. Waxaa la rabaa inay tashadaan: war maxaa inoo dana oo aynu dadka horumarka gaaray ula mid noqon karnaa maamulada kale oo kaleeto, intaynu halkaa iska dhigno nin jeclaysiga iyo nin meel kale ee siyaasad kale wata. Waxaa laga rabaa in la booriyo arrintii, wacyigelin la sameeyo, dhalinyarada iyo bulshada waxgaradka meesha ku nool deegaankaas inay tashadaan aayahooda. Marka iyaga door macnaha arrintooda, masiirkoodu gacantooda ku jira. Hadda arrintaasaa loo baahan yahay.
Okay, ku fiinaar, ku fiinaar, waa isku badanahay. War horta loo masalo, loo masalo, waya waya loo masalo, waya, waa soo kufinaya, waa soo kufinaya. Horta markaa mid baa idin sheegaya dhammaantiinba. Horta mid waxa loo baahan yahay waxay tahay, horta laba mid in la kala saaro. Nimankan horgallada ah ee inoo yimi, waxaan ku rahdaa Garowga kasoo dhaqaaqay, intii ugu badnaydba Garowga joogay ee siyaasadooda iyo nidaamkooda Garowga la fadhiyay halkaa inoogu yimi, iyo wixii reer aynu kala saarno. Midna waa loo baahan yahay in farta lagu fiiqo. Horta reerku masiirka guud ee luquntaa muuqata, madaxaa muuqda, in madaxii reerka iyadoo weliba Khaatumo laysku naasnuujinayo oo weli naasnuujintii Khaatumo aynan dhammaanin, in horta masiirkii madaxii reerku inuu Dhulbaantana ka xishoodo, reer SCna ka xishoodo, waxyaalaha uu samaynayana reer SC uu ka xishoodo, way fiicanta. Midna waa khaladniyo. Weli waxaa socota in xukuumadda looga hadhi leeyahayo, weli garaadadii ay ku lug leeyihiin xukuumadda iyo systemkan hadda socda weli ay dhex ordayaan. Dhex orodkan inay joojiyaan baa loo baahan yahay. Shaqooyinkoodii baa qabyo ah. Waxaa qabyo ah shirarkan hadda lagu dhawaaqay, fadhiya hadda ku dhawaaqay, waxay ahayd waqti hore in la qabto. Waxaa qabyo ah xuduudaha SC ciidamaa jooga, waxay waa shaqadoodii. Ciidamada jooga waa ciidamada Dhulbahantaa, iyaga loo baahnaa inay ka shaqeeyaan. Waxyaalahan ay ka shaqaynayaan adeer shaqadoodii maaha. Dadkan maxaa siyaasadan iyo waxaan dhexgeliyey? Shaqadii aynu uga baahnayn inay galaan ee loo baahnaa inay hirgeliyaan ma hayaan. Waa mid horgal dhinac ordaya, waa mid halkan ma garanaysa ee ka doonaya inuu dhinac ordo, isku dhinac sawiro. Shaqo kaleba ma hayaan aanan siyaasad ahayn. Niyow, horta ilaa aynu nimankan adeer gacal iyo meel iska saarno, furta bilaahi inaynan siyaasadeennu hagaagayn. Innaga oo nimankaas meel iska saarno, nidhaahno niyow meeshan madaxweynaan u dooranay, sistamkooda iyo nidaamkooda hadba madaxweynihii halkaa noo joogaa jaan goynaya, inagoo nidhaahna maahaane oo masiirkeena nimankan ka dhigna maahaane, wallaahi bilaahi tollahi inaynan hagaagaynin. Sababtoo ah maalinba mid baa dhinac inagaga soo boodaya. Wallaahi bilaahi tollahi. Waa ta kale meesha taalla iyaduna. Dagaalka Ceerigaabo, dadka hadda xaga kula soo boodaya baa jira. Ceerigaabo uma baahna degdeg iyo orod. Tii hore lagu galay baan anigu aaminsanahay inay khalad ahayd. Waxa galay iyadoo aanan waqtigii loo baahnaa ay weliba ay ahayd dee xaaladii ay kaliiftay oo dagaal shacabkii la leynayay ay kaliiftay, haddana xaalad laga tabaabushaystay maysan ahayn. Isla maalintaasa dagaal laga soo baxay. Marka nimada mid baa idiin sheegayaa, iyadoo ay jiraan niman kale oo aanan horgalla aan ahayn oo musharaxya ahaa oo aanan hadda cadcadayn, haddana inaynu horgallo taageerno oo weliba reerkii halkaa ma garanaysaa masiirkii Khaatumo loo dhiibay hayay ay weliba horgallo ay meeshii inoo keenaan, taasna waa khalad.
Waa wax khalada, waxyaala loo baahan yahay in la iska ilaaliyo, waxyaala loo baahan yahay in runta la iskaga sheego. Nin naasnuujintana wallahi way dhammaanaysaa. Farti bilaahi tan waa la iskugu awood sheeganayaa. Haddii naasnuujintan la fahmi waayo, nidaamkan wax loo wado iyo khaatumadan la dhoodhoobaya la fahmi waayo, wallahi hadhow waa la isku awood sheeganaya magaca Ilaah iyo diinta Ilaah. Saan la wada ahaan maayo. Hooy, ha la joojiyo naasnuujinta khaladka laga fahmay, ha la joojiyo. Waraad baa idin salaamayaan iyo.
Bismillaah.
Kaate inadeer waad mahadsan tahay. Ninkaas baan buu
Nin culus wax yar ii kaadi inaad nin wax yar, nin yar, nin weynow, wax yar ma idis inaadeer, hal daqiiqo weeye.
Haya, hadal waaya, hadal.
Horta bismillaah, horta waa ina salaamayaa dhammaantiinba inta madasha saaran iyo intayna dhegaysanaysaba. Ilmaada riyaalow, horta mid kala saara. Horta dowladnimadeenna iyo shaqsiga aynu dhaliinayna kala saara, yaysan iskaga keen khaldamin.